Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrima guriyeynta iyo howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Ismaaciil Muumin Aar, ayaa maanta booqasho howleed ku yimid magaalada Boorama. Wafdigaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka dibudejinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyo xubno ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo agaasimayaal guud. Waxaananu wasiirka wax ka weydiinay ujeeddada safarkooda iyo booqashadan ay ku yimaadeen wafdiga intaa leeg magaalada Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Caafi. Waxaa ujeeddada socdaalka yagani waxa weeyaan, sida caadigaa dowladda waxa ummadda dooratay. Kolkaa waxa weeye dowladdani waxa weeyaan waxyaabaha ugu waaweyni waxa weeyaan in dadka had iyo jeer loo dhowaado oo lala lahaado. Waxaa dhici jirtay dowladahii hore inay dowladdu iska maqnaato oo wax weyn markay jiraan uun ay sanad ama 2 sannadood gudaheed ayay ima jirtay dowladdu. Waxa weeyaan istaraatiijiyada dowladdana waxaa ka mid a in dadka intaj lala ahaado, loo dhowaado, dowladdu dadka u dhowaato. Taasi macnaheedu waxa weeye markii war la helo ayaa talo la helaa. Qorshaha dowladda iyo barnaamijyada horumarineed ee dowladdu ay wado waxaa had iyo jeer laga helaa xogta u dhowaanshaha ummadda sidaad ugu dhowdaha. Wuxuu ka mid yahay socdaalka yagani in ummaddii aan u dhowaano, inaan dadkeenni wuxuu qabo ogaano, in haddii Alla kuu roon yahay lagu baraarujiyo nabadgelyada. Gobol gubanaya yaynu ka mid nahay. Waayadan waxa weeyaan waxaa la sheegayaa ood og tihiin in haddii Alla kuu xagga nabadgelyada inay cadowyo badani soo firdhadeen. Waddan walba wuxuu iska ilaalinayaa cadow buu leeyahay, dowlad walba cadow bay leedahay. Waddankan yar ee kooban aynu nabnabayno ee la dhisayo wuxuu ku yahay dimuqraadiyadda ku taagan. Waxaa cid aan jeclayn baa badan arrintaa. Markaa nabadgelyada iyo wixii waxaa ku soo dhex dhuumanaya in ummadda lagu baraarujiyo oo ay ogaato oo ay haysato nabadgelyadeeda, inay ardayda iyo jaamacaduhu si degan ay niyadda ka degan yihiin u magaranaysaa u socoto tacliinta iyo barnaamijyada horumarineed, in dadka goor kasta lagu baraarujiyo. Ujeeddada iyadu waa intaa, dadkeenna inaan xaal ogaano wixii jira dhiba in laga wada tashado, wixii haddii Alla kuu roon yahay inoo qabsoomay in la isu sheego. Gobolkii waxa weeyaan magaalo madaxda had iyo jeer waddadu timaadaa oo la yimaadaa, laakiin waxa weeyaan degmooyinkii kalena waxaa noo qorshaysan in la tago sidaas oo kale.
Mudan wasiir, waxay dadku isweydiinayaan intii xukuumaddan xisbiga Kulmiya uu hoggaanka u hayo talada dalka oo sanad iyo dhowr bilood jirta in wafdigii ugu ballaadhnaa atiinoo ka kooban golihii guurtida, golihii wakiilada iyo wasiiradii gobolka ka soo jeeda oo dhan. Marka culayska intaa leeg maxaa keenay?
Wallaahi annagu uma aragno inuu culus yahay. Annagu culays wafdigii ugu cuslaa aynu ku nimaadno dowladda Kulmiya waxuu ahaa wafdigii uu madaxweyne ku-xigeenku ku yimid oo wasiiradu ka badnaayeen intan oo ay ka badnaayeen haddii Alla kuu roon yahay xubnaha kale. Kolkaa kaa iyagu iyo kii madaxweynaha ka horreeyey, wufuddii ugu cuslayd waxay ahaayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenadu markay yimaadeen. Annaguna maanta waxaanu nahay uun xubno yar doora oo golayaasha yaanu soo xoojiyey. Muxuu ahaa wafdiyo culus in lagu yimaadana way xaq baa loo leeyahay, oo ummadda way naga mudan tahay.
Mudan wasiir, Mudan wasiir, waxa kaloo dadku isweydiinayaan waxa wafdigiinan uu ku soo beegnay wakhti uu dalka ka jirto gobolkan ay ka jiraan iyo tan Awdal State. Marka arrimahaasi ma ku jirtaa wafdigiina
Ay ka mid yihiin arrimahaasi? Horta arrimo ma garanaysaa ta dambe weliba kolkaan qaato arrimo dadka iyo gobolka iyo Somaliland wax yeelaya Ma ahe nin iska warwaleeyey dibad laba inanoo ka warwaleeyey. Mase aha annaga muhiimad weyn nalama laha, waayo waxaan ognahay dadkayagii inay haddii alla kuu roon yihiin mowqifkoogaan ognahay, siday muxuu ahaa waddanka u liidgalaynayaan baan ognahay. Kolkaa taasi haddiise laga tegi waayo, waxa weeyaan waxyaabaha la maleegaya ee dowladnimada Somaliland lagaga soo horjeeda cadowyo badan bay leedahay unbay ka mid tahay ee dibadaha weliba aan ahayn dalka gudihiisa, dibadaha laga maleegayo.
Ugu dambayntii wasiir,
Ta kalena waxa weeye wax alla wixii kasta ee ummadda soo dhex galaba waxa weeyaan waa wax laga wada hadlo, waa wax laga wada tashado, ceeb ma aha. Laakiin waxa weeye inaanay carqaladaynuun horumarka iyo xagga loo jeedo iyo.